Iga noqotay iska raali.
Nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jiray, sama ii waday.
Anaa nii furay maadaama aan niga weynahay, saaxiibayaal, asxaabta. Assalaamu calaykum asxaabta sharaf leh. Horta waxaan iga soo salaamaya dhalinyartii dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ku sugneed. Sayga oo ah ninka aad YouTube-ka aad daawanaysa, Sayga Comondi, oo nin aad iyo aad u wanaagsan, abwaangeesi oo hadda yimaado meesha ku cusub, anoo ku cusub. Horta anagu reer Nairobi aan nahay, ninkaana saad u ogeedeenba dee waa asxaabtii naga soo salaami jirtay xaggaa iyo Malaysia dadka kacsanaa.
Malaysia, Aad iyo
Haa. Turki waa laiskugu yimaada, gaar ahaan Ankara la joogaa. Waxaan leenahay horta salaan aad u diiran dadka ku xiran YouTube-ka Sayga Comondi. Waxaan leenahay salaan sharaf baan ii wadnaa. Ani abwaangeysi horta maanaa ka soo muuqan meeshaan. Waa the first time koobaad Ingiriiska afka lagu dhaho, markii koobaad ba umalay in la dhaho waan ka soo muuqanay meeshaan. Waxaan leeyahay Sayga, bal kusoo dhawoodi gurigaaga, adaa meesha iska leh.
Maasha Allah, horta labadii garab waxaa taagan Abwaangeysay, saa u taqaani, Inaaji walaalkay. Horta macnaha Abwaangeysay waa ogeed soo dhaweyntiis la aragtay, insha Allah aniga asaga sheekaysanayn ma arkin. Marka maanta garabkeyga inuu yahay waxaa u malaynaysaan Ankaro soo aadaysaa soo daawateen, waxaa is dhehaysaan Istanbul oo jooga isma arkaya. Marka insha Allah hadda waa isla joognaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa waxaan wax ka qurux badan inaan keeno. Just hadda ma aragtay isbarasho.
Aad iyo aad.
Ilinkan Abwaangeysay inuu garabkeeya inaan ii tuso. Asagana ma aragta hadda macnaa kuma sii dheeranayo.
Waxaa
Aad iyo aad.
Asagana asaa usii dhiibaya.
Hal mar kaa dhex galo, weligii anaa kaa horreyn jiray, waa iga dambeyn jirtay.
Gal waaya, gal waaya.
Ina kula xataa igu fiiri.
Sharaf aabi wasaafiri war wallahi waa galay.
Waxaa weeye waxaan ii soo wadnaa asxaabta sharafta leh oo rabnaa inaan igu bishaarino Sayga iyo abwaanka saan u wada joogno. Horta waxaan jecelnahay inaan dalxiisyo badan aadno meel Antaaliya nala dhaho nalagu wareeriyey. Antaaliya dadka deganoo waa nis socnaa, ogaada. Tan koowaad. Tan labaad waxaa weeyaan vlogyo fara badan iyo meelo goobo dalxiis oo aad u qurux badan waa soo wadnaa. Waxaan leenahay dee halkaan heedhe hal iskugu yimaado Soomaali meelay jirtay cir iyo dhulba. Maqrib maqshib.
Vlog haddaa aragtin abwaanka amaani channelkii waa ka daawan doontay insha Allah. Wax walba aa ogtiin.
Aad iyo aad, aad iyo
Riwaayad waa ku barateen, wax walba waa ku barateen.
Sharaf iyo karaama saaxiib yaal. Haddii ku roon yahay halka haddii ku roon naga daawanaysa.
Marka insha Allah
Markaasi walaalaha idiin sheegeen waa walaalkay Seega channelkiisii, gurigiisii ayaan taagannahay maantay. Waad naga daawanaysaan, aad baan ugu faraxsanahay. Walaalkay garabkiisaan ahay, anigana waa garabkayga. Naajo waa garabkayna, asagana garabkiisaan nahay. Maantay waxaan keliya ogeysiinaynaa inaan muuqaalo badan idiin soo wadno oo haddii la kuro programka wada sheekaysagan saasaan u yeelanay. Waxaan joognaa beerta dalxiiska haddii la kuu roon yahay.
Magaceeda maxaa? Meelaha ka fiiri.
Magaceeda anaa garanaya. Halka beerta nabadda la yidhahda.
Altinbag waay.
Altinbag, Altinbag,
Waan kana halkaa idinka soo salaamayna walaalkay channelkiisa haddii la kuu roon yahay. Waxaa asxaabtayda waxaan leeyahay haddii la kuu roon yahay intii hore ula joogtana sharaf baan idiin haynaa, intaan hore ula jooginna walaalkay channelkiisa haddii la kuu roon yahay sharaf baan idiin haynaa. Wuxuu idinkaga baahan yahay hanugu ceebeynina. Intaan markaan ka soo gudbno sayga haddii la kuu roon vlogyo iyo challenge ku ogeynay marnaba asagoo jalaay waa soo tuuraya.
Anugu waxa iga haysaa horta fiiri. Runta markii la sheego saaxiib ninba wuxuu ku haysaa moogta. Aniga sheekadaani taagtaagaani gacmahaan daawo inaa iska waxa ma rabo. Riwaayadaha abaageesiga ah ilmaha yariiska islaan kasoo furitay oo kale leeyahay hooyada noqo duldhaqa qasiis iyo qasiis mooto waxyaalaha bay ku socda. War aniga wixii riwaayadaha lagu yimaado.
Aad iyo aad.
Yaabin
Ama riwaayadaha aad u qosol badan oo qosol la xambaarsan ehe maxaa tiraysa?
Haddana Haddana abwaanka waxaan ka codsanayaa inkastoo diyaarad korkeeda marayso.
Aad iyo
Alla waa Imaaraat, laakiin Turki Airways inaa hataa ka fiicnaan lahayd qof Imaaraat.
Hanugu dheer waa inaad
Marka insha Allah haddana waxaan leeyahay abwaanka waxaa rabaa fis maaragtay waa ogtiin nin xikmad badan waaye, abwaan waaye, jilaay waaye, haddana youtuber waaye. Marka waxaan leenahay mataqaanaa hadda abwaanka hal sheeko oo qosol badan
Noogu tuur.
Sharaf iyo karaama saaxiibayaal. Haddii lakuu roon yahay sheekooyinkeenna haddii lakuu roon yahay waa badbadaad maana haddii lakuu roon yahay kuwa dhammaanaya. Haddii lakuu roon yahay ciiddaasoo dhaqaaqda oo sheekaa baan idiin haynaa. Marka haddii lakuu roon yahay sheekada aan maanta idiin soo qabanayno talow waxaynu ka dhigan doonaa haddii lakuu roon yahay saaxiibkii haddii lakuu roon yahay Jaabir haddii lakuu roon yahay Istanbul aan iskugu nimi. Saaxiibkii haddii lakuu roon yahay meherad baan aadnay, waan kugu tukanaya saaca hal hameen oo kugu tukado waxba ku qaadaba. Saaxiibka horta waa youtuber, walaalkii hoos baan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa. Ninkaas aan xifaaleynayo weeye. Maqaaxi baan tagnay, maqaaxidii markaan tagnay shaah baan dalbanaa. Waddanka marka shaahooda iyo shaahaynu isla mid maaha. Shaah Turkiguna waa shaah gooniya, shaah Soomaaliguna waa shaah gooniya. Moogta. Shaahooda macnihi waa wax dhiin guduudan ay ku keenayaan. Saaxiibkay waxaa dhacay haddii la waxaa naloo keenay haddii la kuu roon yahay sonkortii bay soo ilaaween. Laba xalwo, laba xabo xalwaa oo sonkor weeg bay shaahay soo dul saaray. Waxay mooda saaxiibkay Jaabir wuxuu qabaa waxa sonkor uu qabaa, wuu ku riday, wuu ku walaaqay, wuu ku walaaqay, wuu ku walaaqay, nag wax ma isbedelayaan.
Marka la soo fiish gees, maxaa ka qaldanaa lagu dhaha moogta. Saan ku yidhi, maxaa wey, maxaa samaysa adi? Markaasuu yidhi labada xabo halkaasana war waxal waan ku yidhi ma waddanka maano hadda kuma kaaga sheekeynaya. Wuu dhadhamiyaa mis ma isbedelaya. Saaxiibkii waa ka xumahay wallahi sheekada.
Arrinta ku dhacday adigu arrin aad u foolxun weeye. Ninkuu 2 sano wuu joogay aan kula diliyey.
Ila dila.
Ciil baa u qaba, ciil baa u qaba, ciil baa u qaba, kaas dile dheh.
Walaalkii YouTube.
Horta waa walaalkeen horta.
Aad iyo Aad iyo aad.
ani warramay horta nin naga fog maaha. Laakiinse marka soolka waa la isku dhuftaa mararka qaar.
Aad iyo aad.
Ninkaa naftu ii keena ani warramay luq Allah luqa kale waa hortaagay, asaga saas hortaagay. Ani warramay ninka horta isbaqiiq u bixiyay, saacadda laga bilaabo magaciisa isbaqiiq baa la dhahaa.
Isbaqiiq.
Haa, diyaarad baa halka arkaya maraysa naf dhahay suleey Erdogan baa saaran, war xagee ka artaa zoom baa kusoo qabatay. Suleey anaa baa ogaay markuu meesha soo fuliyey.
Ninkii ragaa wax laga sheegaa, waxaana la xifaaleeya qofkii xamarku waxay dhahaan waxaan taa lagu xasuustaa Sharaf iyo karaamo walaalkii sayga.
Lusa xasuustaa karo. Horta maasha Allah, horta Jaabir maaragtay nin oo wariye waa oo hore macnaha oo soo shaqeeyey, haddana youtuber waaye.
Aad iyo aad.
Horta macnaha horta qofka waxqabadkiisa maaragtay inaan ila sheesheego inaan aragtiina fiican.
Aad iyo aad.
Marka garbihiisina maaragtay intoo joogaa, marka nin oo hami macnaha social media u leh waaye. Waxaan rajaynayaa inaa macnaha si sharaf leh abwaankin macnaha linkii channelkiisa insha Allah waa ka arkaysiin, anna midkayga hoosaa ka arkaysiin.
Waa ka arkaysaa. Aad iyo aad.
Marka hadda arrinta kuma sii fogaan karee, abwaanka meel loo jooga anna inaan ka gambado waaye.
May, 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 waa ku aaminsanahay.
Waxaa loo dhahay aroos laguma raago, lagumana raago. Aroos ma
Ma sheekeynaysa mase hadda way heesaysaa?
Raal noqdo saaxiib.
Maxaa ku dhacay?
Iga noqotay iska raal noqdo.
Nuuriyay niyadoojiyay nasabila jiray sama ii waday ama ila nacay noloshaydii.
Anuu
War heestaa dhex gelay dadka gelay.
Cunuga.
Gal waaya.
Wax heestan jeclaan baa noo qaadi.
Ay, hadda gal.
Anuu hal heestan jeclaan qaadiyaay. Qofna garbaha ka nikiye, midna lugaha saaxa ka
Garbaha iyo garbaha annagaa iskale.
Garbaha.
Annagaa iskale.
Aniga dhacda ka baxay ilmaha Anaa is dhahdaa ninkan dhikar boqol dhikar ma qabee.
Ninkisa adiga, ninkisoo gal.
Sahray Soomaali oo dhan adiga ugu sarreeya.
Bay.
Waxaana diyaarada ayaa naga
Abu Alme.
Awal baan cod kugu jiray.
Abwaalmid saaxabo macnaha ninka oonoy ama heeso waa kala saari lahayn.
Aadaana waxa waay walaalkay waxaa ku dhacay nabar xaqdarra Allah kaaga
Horta fiiri, waxay u dhacay dibdaaf Ilaahay iga dhigay wuxuu sameeyey.
Inuu heeso
Abwaan geesi u dulqaato oo dawaca baahi haysa loo qabo ari raadinaysa ku haya. Anaa marka haddana ii
Cod baa igu jira, cod baa igu jira.
Adiga inaa heesos inaa oonoys waa kala saari lahayn, hadda waa ku aamusiiray.
Hadda buumaha ku tuuraan soo wada hees ee cusub.
Yaa may.
Buumaha ku tuur, yaa u qaadaysa buumaha?
Cimaamad ku tuur waana.
Walaalkay sayga naga daawanaysaan.
Halkaan naga daanaysa waa saga kumudiya asxaabta waxaan leenahay.
Walaa karaamyo badan.
War meeshaan.
Marka insha Allah hadda maanta abwaanka macnaa is helnay, Ankara isku imaana, aan Istanbul ka imaaday, saa ula socoteen walaalkii Akshay ana isla joognay.
Aad iyo aad.
Hadda abwaanka ayuu aragteen.
Fariisinkeena wuxuu noqon doonaa Istanbul.
Haa, insha
Halkaan haddii howlo kale aynu joognaa insha Allah. Aad baan idiin salaamay.
Waa israaci rabnaa, waa wada rabaa meel ma kala hernaaday.
Ma imaariyaalo anu Ankaraan jeclay, labadan Istanbul bay jecel yihiin. Bal halkaas iska daawanaynaa kii raaya haddii la dego Ankara aan wada degnin saddexdeenuna anaa guulaystay. Haddii Istanbul loo guurina waa laga guulaystay. Kumtiga igu reeb adinkuna Istanbul Ankara kii fiican.
Sharaf iyo karaamo Walaalkay sayga iyo handolka channelkiisa noo balana guulaysta.
Insha Allah. Macnaha channelkan hadda aad daawanaysiin horta last waa la soo xiray, laakiin anaa waxaa ugu talgalay waxaa la hilmaamay fahmi keygana waa ka arki doontiin. Marka walaalkeen Jaabir linkiisa hoos soo dhigaynaa insha Allah, sii follow garay.